Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay kasoo horjeesteen go'aanadii kasoo baxay kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay ku difaacayeen go'aankii ninkii gacanta loogu geliyey Cabdikariin Muuse Qalbidhagaxa dowladda waddanka Itoobiya. Waxayna arrimahaasi ay ku eedeeyeen wasiiru dowlihii dowladdii tan ku horeysay Mahad Maxamed Salaad inuu heshiis la saxiixday dowladda Itoobiya in Cabdikariin Muuse Qalbidhagaxa loo soo gacangeliyo. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi ka hadlay ayaa arrinkaasi waxay ku tilmaameen mid wax kama jiraan, islamarkaana ay si weyn ugu xun yihiin.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo aniga iyo saaxiibaday shir halkaan aan ku qaadanay annagoo ka kooban labada gole ee xeerdejinta dalka, aqalka sare iyo golaha shacbiga. Waxayna arrintaas ku saabsanayd wixii dhacay oo ayaamahanba ummadda Soomaaliyeed ay ka bannaan baxday meel kastay joogaan, iyo go'aan la yaab leh oo ka soo baxay golaha fulinta saacada ka hor. Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe, oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisna ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, beledgeesna ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Lama tixgelinin muwaadinnimadiisii, lama tixgelinin xuquuqdiisii bini aadan oo ahayd sida u dhigan muxuu ahaa universal human rights oo muxuu ahaa adduunyadu ay ku heshiisay in qof khatar ku jira oo naftiisu khatar gelayso aan loo dhiibi karin waddan kale. Lama tixgelin shucuurta shacbiga Soomaaliyeed. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaasi wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixiso ah, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Itoobiya maahanina ma jirto.
Sida caadada, wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlayo, magac dowlad ku geli kara, waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedureka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo. Ma aysan dhicin arrintaas oo heshiiska annaga aan galna, maadaama deegaan gooniya iyo beel gooniya ee maamul markaas meeshaas ka jiray ay wax kala dhexeeyeen ay qusayday, sidii colaadda lagu damin lahaa ayaa heshiiskaasi ku salaysnaa. Ee heshiis ay ka ratimayday ma uusan ahayn ama lagu apply garaynayay Soomaaliya Itoobiya wax ka dhexeey.
Yaan laysu dhuundhuumanin. Siyaasad daciifa oo tuugo ahoo shilima laysu geynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, inteennanoo nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaani, Itoobiyana way noolaani. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday. Inaanu mataqaanaaye been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa: ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiya.